Xiisad dagaal oo ka taagan aagga galbeed ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli Somaliland ay soo dhoobtay ciidamadii ugu badnaa aagga galbeed, gaadiidka culus ee dagaalka iyo ciidamo dheeriya ee SSC oo kusii qulqulaya jiidda galbeed. Dhaqdhaqaaqyadan culus iyo xiisadda dagaal ee halkaasi caawa ka taagan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Villa Soomaaliya oo qaaday tallaabo cusub oo la xiriirta khilaafka Puntland, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil Maraykana oo gaaray degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, xilli diyaar garowgii ugu dambeeyey dagaalka wejiga labaad ee ka dhanka Al-Shabaab uu ka soconayo gobolka Galgaduud. Qodob ka mid ahaa heshiiskii golaha wadatashiga qaran ee doorashooyinka oo fashilmay. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka la agtaabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliya baraha bulshada. Nagu soo biira daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka. Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa kusoo waramaya in xiise dagaal ay ka taagan tahay aagga galbeed ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli maamulka Somaliland uu ciidamadii ugu badnaa soo dhoobay aagga galbeed ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo isku hor fadhiyaan ciidamada labada dhinac oo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey halkaasi ka wada. Sida xogaha ay sheegayaan, Somaliland ayaa go'aansatay in maalinta berita ah ay isku dayaan weerarkii ugu dambeeyey in ay kasoo qaadaan aagga galbeed ee duleedka magaalada Laascaanood, kaasi oo ay doonayaan in markaan ay isku day dagaalkii ugu xooganaa ay halkaasi kasoo qaadaan. Somaliland ayaa halkaasi kusoo bandhigtay ciidamadii ugu badnaa oo sida la sheegay ee kasoo daabulaysa Oog oo ay joogaan ciidamo ay dhowaan halkaasi ee tababar ahaan ugu soo dhammaysay qaybo ka mid ah deegaanada maamulka Somaliland oo halkaasi ku sugnaa. Xogaha ayaa sheegaya in sidoo kale SSC ay halkaasi geeyeen gaadiidka dagaal iyo ciidamo dheeriya, kuwaasi oo kusii qulqulaya halkaasi saacadihii lasoo dhaafay. Labada dhanba waxay halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo culus oo ku aadan in mar walba uu halkaasi dagaal culusi ka dhici karo. Somaliland ayaa mar walba waxa ay isku daydaa in ay dagaallo culus kaga soo qaado aagaga kala duwan ee bari iyo galbeed magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana xooggiisa dagaalka maalmihii lasoo dhaafay uu ka dhacay aagga bari ee duleedka magaalada Laascaanood, balse dagaalka ayay markaan Somaliland doonaysaa inay u weeciso aagga galbeed, halkaasi oo labada dhanba ay helayaan gurmadyo kuwii ugu xoogganaa iyo sidoo kale gaadiidka dagaalka oo halkaasi kusii qulqulaya. Dhaqdhaqaaqyadan xooggan iyo xiisadda dagaal ee halkaasi ka taagan, wixii wara ee kusoo kordha waxaad ku daawan doontaa wararka iyo warbixinada xiga ee aan halkan ku baahino daqiiqad baa daqiiqada ka dambeysa. Dhanka kaleetana, Villa Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo cusub oo la xiriirta khilaafkii kala dhexeeyey maamulka Puntland. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa bilowday dadaalo la xiriira sidii xal looga gaari lahaa khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya maamulka Puntland. Sida lagu helayo xogahan, Villa Soomaaliya ayaa la sheegay inay dadaal xoogan ku bixinayso si deg dega in wadahadal ay ula furto xukuumadda Puntland ee uu hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni. Sida ay sheegayaan ilwareedyo u dhow dhow ee arrintan, tallaabadan ayaa timid kadib markii ay Villa Soomaaliya walaac ka muujisay hadal dhowaan kasoo yeeray wasiirka maaliyadda maamulka Puntland. Wasiir Dhabanacad ayaa sheegay in maamulkiisa uu doonayo in la hakiyo hanaanka deyn cafinta dalka oo meel wanaagsan maraya ilaa inta laga heshiinayo khilaafka siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo maamulka Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa bilaabay inay xiriir la sameeyaan dhinacyada kala duwan oo saameyn weyn ku leh siyaasadda maamulka Puntland si ay ugula hadlaan dhabaqaadidda maamulka Dani iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa lagu helayaa xogaha culus oo markaasi ay nala wadaageen ilaa wareedyo muhiima. Sida muuqata, madaxda sare ee dalka ayaa raadinaya si dhaqso ah inuu u furmo wadahadal ay labada dhinac ku gaaraan heshiis siyaasadeed oo lagu soo afjarayo khilaafka Puntland iyo Villa Soomaaliya. Haddii ay tani dhacdana, waxaa laga baaqsan doonaa inuu fashilmo barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya oo xilligan maraya marxalad wanaagsan, balse laga cabsi qabo in khilaafka labada dhinac uu saameyn ku yeesho haddii uu sii socdo.
Puntland ayaa dhankeeda marar dhowra kor u sheegtay inay diyaar u tahay in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya dowladda federaalka, balse lama oga inay aqbali doonaan dadaalada ay Villa Soomaaliya ku doonayso in miiska wadahadalka la isugu yimaado oo heshiiskan looga gaaro khilaafka taagan. Si kastaba, arrimahan ayaa imaanaya xilli la rumaysan yahay in xiriirka Villa Soomaaliya iyo maamulka Dani uu marayo heerkii ugu liitay, kaasi oo saameyn weyn ku yeeshay wada shaqaynta labada heer dowladeed. Dhanka kaleetana, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil Maraykan ayaa gaaray degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim Sheekh Maxuudiin Cadow ayaa maanta safarkii ugu horreeyey gobolka Galgaduud taniyo markii xilka loo magacaabay ku tegay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo saraakiishan Maraykanka ayaa booqday furimaha dagaalka, wuxuuna tegay Galcad ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaana sidoo kale booqday fariisimaha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee ku yaala duleedka degmada Galcad, oo ka mid ah goobihii muddo badan ay haysteen kooxda Al-Shabaab balse lagala wareegay. Taliyaha ciidamada xoogga dalka ayaa markii ugu horreysay ee uu gaaray degmada Galcad waxa uu warbixin ka dhageystay saraakiisha ciidamada ku sugan furmaha dagaalka ee gobolka Galgaduud, kuwaasi oo ka warbixiyey howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolkaasi. Sidoo kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Ibraahim Sheekh Maxuudiin oo goobta ka hadlay ayaa ka faahfaahiyey markaasi ujeedka safarkiisa, wuxuuna sheegay inuu salka ku hayo isbarasho iyo kala xog qaadasho. Ugu dambeyn, taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa amray ciidamada dowladda ee ku sugan halkaasi inay isku diyaariyaan wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee la filayo inuu ka bilowdo qeybo badan oo ka tirsan gobollada dalka. Dhanka kaleetana, xogo culus oo la helaya ayaa sheegaya qodobo ka mid ah heshiiskii golaha wadatashiga qaran ee doorashooyinka oo fashilmay. Waxaa hal bil iyo dhowr casho laga joogaa markii golaha wadatashiga qaran uu siixay heshiis muran badan dhaliyey oo lagu bedelayo habka doorashooyinka dalka iyo hanaanka ay u dhisan tahay dowladnimada Soomaaliya. Durba waxaa buray oo hirgeli waayey qodob ka mid ahaa heshiiskan oo ahayd inuu ku fulo bil gudaheeda. 27-kii bisha May ayaa la siixay heshiiskan, kaasi oo la kulmay diidmo bulsho iyo mid siyaasadeed. Sidoo kale, beesha caalamka oo iyaduna siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo militari ahaanba caawisa dowladda Soomaaliya ayaa taxadar ka muujisay heshiiska golaha wadatashiga qaran. Sababta uu taageero bulsho u waayey heshiiskan waxaa lagu sheegay in beelaha qaar ay diidan yihiin in laga guuro hanaanka 4.5 oo laga reebay qoraalka heshiiskan, balse markii la ogaaday in lagu heshiiyey in la tuuro, beelaha qaar waxay diidan yihiin in ra-iisul wasaaraha la tirtiro oo madaxweyne ku-xigeen loo guuro, qaarna waxay kasoo horjeedaan sheekada laba xisbi. Dhammaan qodobadan waxaa la isku raacsan yahay inay u baahan yihiin doodo iyo sidoo kale heshiisyo intaan la gudagelin. Qodobka ee 12aad ee heshiiskan wuxuu ka hadlayay dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soodimaha guddigan oo lagu heshiiyey inuu 15 xubnood ka koobnaado. Waxaa saddex xubnood laga sugayey dowladda dhexe, halka shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadirna laga rabay inay min laba xubnood soo magacaabaan. Sida ku cad qoraalkii lagu heshiiyey bil gudaheeda ee ka bilaabanaya habeenkii heshiiska la siixay 27-kii Mey ayay ahayd in lagu soo magacaabo xubnahan, laakiin waa shaqayn weysay oo sidaasi ayuu ku burburay qodobkan. Inkastoo Puntland ay horey u diiday guud ahaan heshiiskan, haddana intii kale ayaa iyaguna wax tallaabaa u qaadin fulinta qodobkan. Waa qodobkii ugu horreeyey ee durba laga fulin waayo xilligii markaasi lagu ballamay.